Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad tagto mid ka mid a shooyada ama bandhigyada, waxaad arkaysaa dadka badankooda oo ku duubaya moobiladooda muuqaalo inta lagu guda jiro bandhigaas. Mararka qaarna waxay qabtaan kamaraduhu waxyaabo la yaab leh oo si kadisa uga dhaca nolosha. Maantana waxaan muuqaalkeennan idinku soo gudbin doonaa waxyaabo haddii aanay kamaraduhu duubi lahayn aynaan rumaysan lahayn. Muuqaalkan waxaa laga duubay waqooyiga Afrika, waxaana duubay nin kalluumayste ahaa oo isku dayay inuu ka kalluumaysto badda, wuxuuna duubayay wax kasta oo ka dhacaya badda gudaheeda. Si kadisa wuxuu la kulmay kalluunka qirshiga ee cad, kadibna aad ayuu u qayliyey, maxaa yeelay noocan kalluunka ahi wuxuu ka mid yahay noocyada kalluunka ee weerara dadka. Taasna waxay macnaheedu tahay in ninkani uu ku dhowaaday dhimasho. Wuxuu isku dayey kalluunkii dhowr jeer inuu ninkan weeraro, laakiin ninkii wuxuu iskaga caabiyey uu iskaga difaacay warankan uu gacantiisa ku haystay, ilaa ugu dambayntii uu ka soo baxay baddii, sidaasna uu kaga badbaaday dhimasho. Meeshani waxay ku taallaa waddanka Australia, waxayna u gaar tahay ciyaaraha barafka ee qofku iska soo taraarinayo buurta barafka. Laakiin waxa ku dhex yaalla buurtan barafka god ama jeexdin aad u weyn oo qofkii ku dhaca ku sababaysa inuu dhinto. Wiilkan dhalinyarada ayaa ahaa mid ka soo boodaya buurtan oo duubaya wax kasta oo dhacaya, wuxuuna si kadisa ugu dhacay god hoos u qodnaa 10 mitir. Arrinta la yaab kale waxay tahay ninkani lamuu kulmin wax dhaawacya markii uu ka soo dhacay dherarkan aadka u dheer, waxayna duubtay kamaradu sidayn arkayno wax kasta oo dhacay. Nasiib wanaaggiisana dad ayaa dul yimi godkii uu ku jiray oo ka badbaadiyey ninkan meeshan halista. Muuqaalkani wuxuu ka mid yahay muuqaalada ugu yaabka badan ee aad arkayso noloshaada. Ninka wata mootadan ayaa waxa uu ka soo degayaa mootadii si uu telefoon ugu hadlo. Intuu ku guda jiray hadalkiisii, wuxuu u soo dhowaanayaa kaba yaalay meesha. Intaa kadib wuxuu bixinayaa kabihiisii uu xidhnaa, wuxuuna xidhanayaa kabihii kale ee meesha yaalay. Sidaas ayuuna iskaga tegayaa. Ilaa iminkana wax fasiraada umaanaan helin sababta uu ninkani ficilkan ugu kacay. Muddooyinkii dambe waxaa soo batay alaabaha lagu dalbanayo ama lagu iibsanayo dhanka internetka. Ninkanna wuxuu ka dalbaday alaab mid ka mid a shirkadaha lagaga iibsado wax online-ka. Intaa kadib shirkaddii ayaa soo wacday ninkii, waxayna u sheegtay in loo keenay alaabtiisii, lana hordhigay albaabka gurigiisa. Markii uu doonay inuu qaato alaabtii, wuu waayey gebi ahaanba alaabtii, wuxuuna dib u eegay waxyaabihii ay duubeen kamaradihii ku xidhnaa gurigu, wuxuuna ogaaday in dalabkiisii uu soo gaadhay guriga. Laakiin intaanu qaadan ka hor, waxa yimi guriga hortiisii ay iska lahaayeen jaarkiisu. Siday muuqaalka ku aragnana, wuxuu qaaday alaabtii meel kale. Waddan walba waxaa laga helayaa tuugta dadka wax ka dafta ama kala booda waddooyinka dhexdooda. Runtiina aad ayay ugu soo badanayaan dadkani adduunka sanadadii ugu dambeeyey. Taasina waa waxa ku dhacday ninkan xidhan suudhkan buluuga ee u eg inuu yahay mid meel ku degdegaya. Sidayn horteenna ku aragno, tuuggii wuxuu soo dhowaaday ninkii isagoo saaran mooto, si degdega ayuuna uga dafay moobilkii gacantiisa, sidaas ayuuna ku baxsaday. Labada nin waxay fadhiyeen makhaayad laga cunteeyo, waxayna u cunayeen cuntadooda si deggan. Si kadisa waxa burburtay barkad ay biyo ku jireen oo ku taalay gadaashooda, taasoo ay ku jireen kalluun badan, taasoo keentay inay biyihii dusha kaga daataan labadii nin iyo inay qoyaan maryahoodii iyo jidhkoodii. Bishii Sebtembar sanadkii 2013-kii waxaa dhacay fatahaado biyo oo aad u badan. Ninkanna wuxuu ahaa mid ku dulwado mootada biyaha dushooda, xoogga iyo difaaca biyaha dartood. Waxaa la dhacday ninkii mootadii, wuxuuna bilaabay ninkii inuu dabaasho ilaa uu ka gaadhay meel qalalan isagoo nabad qaba, wuxuuna ku duubay muuqaalka ninkani kamarad ugu xidhnayd madaxiisa. Badanaa marka la dhisayo biriijyada, waxaa loogu talagalaa inay qaadi karaan culays xadidan, gaar ahaan marka biriijku yahay mid aanay ahayn wax tiirara. Arrinkaasina waa arrinka ku dhacay dadka marayay biriijkan kadib markii ay dul mareen biriijka dad aad u badan mar keliya. Manuu awoodin inuu xamilo culayskaas, wuuna burburay gebi ahaanba biriijkii. Dhulka ayayna u wada dhaceen dhammaan dadkii saarnaa dushiisu. Muuqaalkee ayaa kugu yaab badnaa muuqaaladan? Noogu reeb commentiga. Daawaday, haddii uu ku qanciyey muuqaalku like saar, hana iloobin haddii aad ku cusub tahay channelka Ogaal Cusub inaad subscribe saarto. Waad mahadsan tahay.